Marka sida aad la socotaan, deegaanada Galmudug waxaa ka socday, muxuu ahaa ii sheege, waxaa ka socda, muxuu ahaa ii sheege, abaabul, waxaa ka socday, muxuu ahaa ii sheegay, aruurin in ciidamo badan lagu tababaray. Sida aad la socotaan, dugsigii Harqaboobe waxaa ka socda, sidaada ayada Xananbuur in sidoo kale ciidan lagu tababarayay. Waxaa sidaas oo kale ciidankii lagu tababarayay Beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 27aad ayagana loo wareejiyey qaybta 21aad oo lagu daray ciidanka ku jira Harqaboobe. Ciidanka Gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagay. Taas waa taas. Marka waxaan isleeyahay wax, muxuu ahay ii sheegay, hadda gaara ama issue gaara inay taa uma malaynayo. Waxa ay fulinayaanna waa waajib iyo tilmaamaha, muxuu ahay ii sheegay, madaxda qaranka oo adigu ka mid tihiin. Wax ka gaar oo ayagu ay fulin karaan inay jirtaa uma malaynayo taas. Arrinta labaad ee heeday ee howlgallada ka socda Shabeellaha Hoose, howlgallada ka socda Shabeellaha Hoose ciidanka halkaa la geeya ma aysan saamayn. Annagaa, muxuu ahay ii sheegay, hogaaminaynay, haddana annaga ayaa joogna. Marka ciidamadu, sida aad la socotaan, howlgalladooda waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan. Gobolka Shabeellaha Hoose, labada Shabeellaba iyo Jubbooyinka qaybo ka midaba, sida aad la socotaan, waa dhul carra madow ah. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Howlgalladeenii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro, xilli roobaadkiyaa lagu jira, taas ayaa hakad gelisay. Ayadana, muxuu ahay sheegay, sidoo kale gaabis lama gelin ee meelo kale oo dalka ka mid a ayay howlgallo ka socdaan. Ayagana waa u diyaar garoobaynaa. Cimiladu markay noo saamaxdana howlgalkaas meeshiisa uu kusii socodaya Ilahay idinkiisa, ayadoo sidii iyo si ka wanaagsan ah. Ee arrinta muxuu ahay ii sheegay, su-aasha saddexaad oo aheeday deegaanada Galmudug maxaa Shabaab looga xorey laaya ama maxaa, muxuu ahay ii sheegay, howlgallo looga geli laaya? Xildhibaankayga qaaliga ah, diyaar garowgeeni ayaan ku jirnaa, markhaatina waxaa ka ah waxaan hadda ka wado. Waxaan rajaynaya Ilaahay idinkiis mar dhow marka howlahaasoo dhan ay noo dhammaadaan inay, muxuu ahay ii sheegay, ayaduna ay dhici doonto. Waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga. Waxaan isleeyahay taas wasiirkaa ka jawaabay, wax hadda gaar oo aniga ay qusay ma ahan. Waxaa ku xigay xildhibaan Saabir oo ahaa istaafyada. Su-aasha koowaad, arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday, xaaladda dhacday ayaa amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adinku aad tihiin sharci dejinta ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaaliyaashiini, waxaan bannaanka u taaganahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo. Way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahaa in la fiiriyo arrinta ayada ah. Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL, area SYL, waa dhacdadii shanaad ama lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdadii ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su-aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejina, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma Shabaaba oo ma midkii cadowga ahaa ee ummadda inuu dhibaateeyo doonayaan? Taas ayaa horta, muxuu ahay ii sheegay, keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horreeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa, muxuu ahay ii sheegay, amarka horta sidaasoo ku baxyey, sidaasoo una ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado. Xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda, muxuu ahay ii sheegay, kale guud ahaan iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo socotaba, qofuna waa qof gudbaaya oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaaya oo inya ka soo gala tiyaatarka Sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaaya Ceelgaab. Qofkaas mas-uuliyaddu dooyan ahaayo istaafkiisu ma laga dejinayo, gaarigana uu la gudbaa, amarkaasna waa ka bixina. Cidda istaafka laga reebayo waxa waaye qofka iyo kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SY ama jagboyntiyadii madaxtooyada uu ka soo gudbo, doonaya dhexdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelaya, ama xarunta baarlamaanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale oo, muxuu ahay sheege, dowladda ha aadiyo.
Arrinta kale oo ayadana sidaas oo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayana ayaduna inay fusho, dhaliilo way ka imaan karaan, waana saxaynaa. Waa dadka madaxda ah, ama xildhibaan ha noqdo ama mas'uuliyad kale ha haayo oo gudaha xayndaabka degan, ayagana sidaas oo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan, maadaama guryahoor gudaha ku yaalliin. Taas marka waxaan isleeyahay taasaan ayadan ugu gudbayaa. Arrinta Eritrea ciidan loo qaaday, anugu kolley ma garanayo, dee wasiirkuna meel kaloo hadda ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeedana anugu kolley ma ogi taas. Waxaan isleeyahay xildhibaano kale oo waxaa jira ku soo celiyey, mudana guddoomiye, ee su-aasha aheeday istaafyada jawaabta aan u haynana taas waaye. Waxaan isleeyahay marka dhammaanteer inay sidaas nooga dhammaataan aan rajayna arrinta istaafyada.
Waa mahadsantahay, fadhiiso. Halay fadhiiso. Halay fadhiiso.
Xildhibaankaasa ii heestaa. Xildhibaane, waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, waa mahadsanta Daahir, aad u mahadsan tahay. Xaaladda marka aan ku leeyahay amar marka la bixinayo sideedaba wuxuu ku yimaadaa markaas marxalad taagan oo sababta amar in la bixiyo inay jirto, taasaa keenta amarku inuu baxo. Anaa bixiyaha. Waxaan rabaa xildhibaankayga qaaliga ah, xildhibaan waa kuu soo socdaa, kama tegi, kama tegi. Xildhibaan Mahad Salaad wuxuuna weydiiyey su-aal aheeday, muxuu ahaa ii sheeg, istaafyada ayada. Taas waxaan isleeyahay meeshaas istaafyada inooga baxday. Wuxuu kaloona weydiiyey su-aal aheeday Gedo, gobolka Gedo ciidamo Etoobiyaan oo soo galay. Waxaan u malaynayaa horta waagii dagaaladii meelahan ka socdeenoo waxaan sheeko ku maqlay nin Etoobiyaan ha loo yimid qoladii dagaalada waday. Marka waxaa la yidhi dadka shacabkii iyo kuwa kaleba waa isku darteen kuwa dagaalamayay. Marka wuxuu yidhi laba Soomaali ma kala garan karo. Waxaan rabaa horta golaha shacabka, dalkan waxaa ku sugan ciidamo AMISOM, Itoobiyana qaybay ka tahay. Marka askariga Itoobiyaanka ee Geda socda waxaan u malayaa inuu sharciyaday ku yimideen, waxay ku yimideen sharciyad baarlamanku ansixiyey ku yimideen. Waxaan rabaa, waa soo socda xildhibaankayga, laakiin waxaad xisaabta ku darsataa mar hadduu joogo Itoobiyaankii kale, anugu laba tuuta kala garama karo, isla Etoobiyaanna isla.
Waa mahadsantahay waqti. Hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto.
Marka runtii waxaan isku daynay ama si dhow aan ula soconnaa dhammaan gaboodfallada ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed oo ay geysanayaan ciidamada nabad ilaalinta ku jooga oo gobollo kala duwan ka geysanaya. Kaligood ma ahan, waxaad la socotaan gobolka Gedo iyo xuduudda Kenya arrimaha in badanba ka socday oo xitaa saameeyey ganacsigii waddanka qaybo ka mid a saameeyaad la socotaan. Meeshaas kaligeena ma aha. Waxaan isleeyahay marka gaboodfalladaas dhacaya waa mid guud ahaan qaranka oo xildhibaanadu ay yihiin hay-addii ugu sarraysay u taallo qusaysana. Waxaan isleeyahay marka inaan si hoose in loo fiiriyo, si hoose in loo fiiriyo u baahantaan isleeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrintii Ceel Saliini. Arrintii Ceel Saliini xildhibaankayga qaaliga ah uu weydiiyey, waa sax. Ceel Saliini xildhibaankayga wuxuu yidhi saraakiishii joogtay ma waxay mudnaayeen in la abaalmariyo mase waxay mudnaayeen in xabsiga la geeyo? Waxaan rabaa horta qof walba oo dalkan mas-uuliyadu ka saaran tahay, taytalkay joogto ha ka joogto, waxay xaq u leedahay in lala xisaabtamo sida adiguba noola xisaabtamaysano hadda halkaa noogu yeerteen saaka idiin soo istaagay, amarkiina la-aantiisna aanan kaana ka bixi karin. Waxaan rabaa marka Ceelsaliini ciidanka markuu meel joogo wuxuu ku xisaabtamaa Awooddiisa iyo waxa meesha yaalla, ciidanka aad meesha geysay, hubka aad meesha geysay iyo waktiga aad ugu talagashay nidaamka difaacooda iyo waktiga aad ugu talagashay inay isdifaacaan. Haddii marka qorshihii la dejiyey oo difaacaa laga dejiyey si aan waafaqsanayn ay wax u dhacaan, waxaa qasaba in la helo cidda dhaliisha iskale iyo sababihii keena. Sidaas darteed xildhibaankayga qaaliga ah, meeshaas waxaan geynay ciidan ku filan oo aan isleenaha runtii aan difaaciisa ugu talagalnay. Waxaan geynay hub ku filan oon isleenaha muxuu ahay ii sheege wakhtiga loogu talagalay ay isu gaarsiin karaan ciidamada intooda kale. Meeshaas marka waxaa ka yimid dhaliil, taas ayaana waxay keentay in saraakiishii meesha mas-uulka ka aheeday lala xisaabtamo, xabsigana la geeyo.